Guriga aan magac lahayn. Haddii aad maqashay sheekooyin la iska sheego habeenkii, haddii aad rumaysan tahay in wax walba ay sharax iyo cilmi leeyihiin, sheekadan ma aha mid adiga kuu qalanta. Waxa aan hadda kaaga sheekaynayo waxa aan ku arkay indhahayga. Waxay dhacday meel khariidadaha laga tiray, meel la yidhaahdo Guriga aan magac lahayn. Waxaan ahayn afar qof, aniga iyo darawal nala socday oo la odhan jiray Aadam. Waxa aan u soconay tuulo yar oo ku taala xadka Kenya. Darawal Aadam: "Wadadan ma jecli habeenkii gaar ahaan." Maxamuud waxa uu qoslay: "Walaal, wax walbo cabsi maaha, laakiin anigu qalbigayga wax baa iga gilgilinaya." Habeenkii markii uu madoobaaday, waxaan aragnay guri kaligiis taagan. Ma lahayn wax nal ah iyo wax albaab cad ama dad ku dhex jira. Wuxuu lahaa dareen. Gurigan waa mid aan hore ugu riyooday. Markii saacadu noqotay 6 saac habeenimo, waxa aan maqalnay cod ilmo yar oo ooynaya, laakiin gurigu ilmo ma aysan joogin. Cabdulaahi wuu baxay isagoo leh, "Waan hubinayaa hanaanka iyo jawiga." Markii aan raadinay, waxaan helnay kaliya kabtiisa iyo dhiig cusub oo dhulka ku yaalla. Guriga waxa uu bilaabay inuu na cuno mid mid. Waxaan helnay buug duug ah. Buuggu wuxuu sheegayay qof kasta oo habeenkii ku hoyda guriga wuxuu noqonayaa xasuus. Yacni gurigu wuxa uu quudiyaa nafaha dadka. Codad ayaa ka imaanayay darbiyada, qosol, oohin iyo magacyadeena oo lagu dhawaaqaya. Waxa uu ii sheegayaa sida aan u dhimanayo. Hal daqiiqo kadib, Aadan waa uu baaba'ay. Aniga iyo Cabdulaahi ayaa isku daynay inaan baxno, laakiin guriga waa uu isbedelay qaabkiisii, albaabadii way isbedeleen, waqtigu wuu istaagay. Cabdulaahi: "Haddii aan baxo, guriga wuu raaci doonaa, adiga bax." Markii aan dib u jeestay, Yuusuf mar dambe ma ahayn qof, wuxuu noqday qayb ka mid ah guriga. Waxaan ka baxay subaxdii, laakiin habeen kasta waxaan maqlay cod leh: "Soo noqo, guriga wuu ku sugayaa." Walaal, haddii aad ka heshay muuqaalkan, page-keena noo soo follow garay oo na soo raac oo faalladaada ka dhiibo qaybta commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.